Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, siitiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiican, idinkuna idin fiicantiin baan rajeynaya. Good morning baa idin leeyahay, subax wanaagsan. Intay subax u tahay subax wanaagsan, intay u tahay fiid fiid wanaagsan, intay u tahay duhur duhur wanaagsan, wax walba idin tahay wanaagsan baa idin. Anaga kuleyba hadda subax bay noo tahay, ma fahanteen? Asxaabtada qaaligaas ujeedaanba, canjiradii baan ka bilaabanay. Saad subax markaan soo tukaday horaan jikada kasoo galay. Ayaantan darooti ma aana soo duubinin, ana waa nasta, idinkuna waa nasateen baa filayaa. Marka saaxiibayaal, haddaad ku cusubtihiin YouTube-kan, please subscribe noo saara. Haddaa hore noo joogtayna, waad ku mahadsantihiin la joogiina. Fadlan muuqaalkeena like-tii share-ta naga hilmaami, sidoo kale commentigana waa noo dhiirigelin. Waxaa rabta iskaga soo qor, ma fahanteen? Waxaa idinkula halkan canjeerada kusoo dubanaynaa. Canjeeladeena subax subaxna ani indhaha ii shitaa, subax subaxna u shitaa. Markaa subaxan waa iska roon tahay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa idinku yidhi Ilaah khayr badan ha idin siiyo. Dad wanaagsan baatiin, ma fahantiin? Ay idin mahad celiyeen maka daali. Waxaa idinku yidhi halkan canjeelada kusoo dubanaynaa. Morning routinekeena weeye. Canjeelo yar baan iska samaysananaa. Waxaa idinku yidhi muuqaalka idinkuma soo dheereynin, 20 iyo dhowr daqiiqo ahaa, ma fahanteen? 8 daqiiqo keliyaan kasoo reebay, inaad igu caajistaan baa nacayay. Marka waa kaasaa. Fadlan muuqaalka dhamaysta, sidoo kale noo like gareeya, sidoo kale share-ta naga hilmaamina, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabtada qaaliga. Waxaa idinku idhi Ilaahay intii caafimaad qabta caafimaadka u siyaadiyo, Ilaahay intii xanuunsanna xanuunka ha ka dulqaado. Qof walba muraadlana Ilaahay muraadkiisa oo kheyr la fartaha ka saaro. Aamiin yaa Rabbi. Ha laysku duceeyo mar weliba, ducadan yaa layla waa shay muhiim ah, yaa laga caajsin ducada. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ku halkan canjeeda kusoo dubanayaa. Ayaantan waxaan idin leeyahay qeybta hadalka lagaga dhegan yahay, dee Ilaahay ba inuu hadalka ii furo ii soo duceeyay. War Ilaahay baan ku dhaartay, saan u hadlay unba wax aan ku hadlay aan garan waayaa, hal mar shib aan iska aamusayaa. Ayaamihii hore xoogaa waa roonaa, hadda laakiin bismillah gabbaaba layga dhigayba, wixii dhan baaba layga malaasayba. Ma garanaya waxay ku dhacay, malaha anaa inaan wax saarsaaro u bartay miyaa, hadalka dhan waaba ilaaway. Marka asxaabay, maalin dhaweyto meel qoraalba waxaan ka akhriyay gabadh meel ay fariin kusoo qortay Facebook u ahaan, fahanteen? Gabadha waxay dhahday, aniga waan la yaabay wallaahi, wax allaaliya wax xataa aan comment ugu qoro waa garan waayay gabadha. Gabadha waxay dhahday, odaygayga hore aan isqabnay qabay waan kala tagnay, kabacdi laba ilmood baan u dhalay, nin kalean guursaday, ninka kalesna hadda ilmaa u dhalo, umul baanahay. Ilmaha kale aabahooda wuu biishtaa oo biilkooda wuu siiyaa, ma fahanteen? Waxay tiri, wuxuu igu yidhi ilmahan anigu ma raba inaan koriyo oo gurigeyga ay joogaan, aabahood farta ka saar. Anna inaa ilmahayga iska dhiibay dhahday ma rabo, inay ilmihii codad gasha ma rabo, inay meel ku wada koraan baan rabaa. Waxaan sameeyana ma garanay. Ninkiina wuxuu dhahay la iyo laba kabood inaa ilmahaas guriga ka bixisid baa jirta, haddii kale jambal ka dhacayaa ma jiraan. Waxaan sameeyaan garan lahay bay dhahda. Marka maxaa dhihi lahaa idinku qofkaas oo kale? Anigu kale waxaan dhihi lahaa baa ilmaha kuwa waa u dhashan u dhig, kuwaagana kaxayso, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Qof aan ilmahaaga rabin aduu maxaad ku falaysaa? Waaba intaasba, hal kaloo jiraay ma jiro, maadaama uu dhahay maba rababa ilmahanba. Marka Ilaahay walaalayaal waxay idinku yidhi dee umuuraha inoo sahlo. Halkan waxaan kusoo karsanaynaa shakshuuko, ma fahanteen? Shakshuuko mis magaci talo magac kalama leedahay horta, koleba tan shakshuukan waa aqaanaa. Marka shakshuuko yar baan kusoo karsanaya, in yar baan soo dalacay, kabacdi basbaas baan kasoo buuxiyey, ma fahanteen? Halkan aan kusoo walwalaaqanayaa, anuun baa karsanaya, ma fahanteen? Dadka kale iyago canjeelo cad baa cunanaa bay dheheen, laakiin anuun baa inta yar karsanaya. Sidoo kale halkan waxaan kusoo miranayaa liin. Islaanta way isnafaqeynaysaa ayaantan, hawshaa ku badatay, iska kaftamayaa, hawla maysa igu badanin, laakiin in la isnafaqeeyaayo waa iska fiican tahay, ma fahanteen? Marka Halkana waxaan kusoo miiranayaa liintan, ma fahanteen? Mar miiranaya, waa shiidaya, caajis leela marooyaa, ma fahanteen? Caajisna walaahi maaha, laakiin biyo badan malahan, sina way u adag taha. Marka ana intaa maanta dhan tuutuujinayo, kii lagu miiranayeyna ma haysti, diirkan ka fiiqayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa, afar xabaan ka dhigayaa, koobkan ku shiidanayaa. Isdhimin baa la dhahaa faarahan. Wax yar oo biyaa baan ku darsanayaa. Kabacdina waxaa idinku hordee juqdan ka gedinaya, ma fahanteen? Waan cabayaa camal. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaa idinku yiri intiina markaan soo diyaarsanay, weelka yarbaa ustaga ahaa. Waxaan rabaa inaan weelka iska biyo raaciyo. Guriga dhan maanta waa ii nadiif, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shalay baan jikada dhan wada hagaajiyey, ma fahanteen? Walaabaha dhan waa soo jiidjiiday, hoostoodan soo tirtiray. Guriga dhan waa ii nadiif, dhar yar keliya ii yaala. Insha Allah isagana waa iska dhaqi doonaa, laakiin inta kale dhan guriga dhan waa ii nadiif. Wax hawloo kale saakaan qabanaya malahan, keliyaata cuntada waxaan karsanaynaa, qadada un waxaan karsanaynaa, quraacdaas. Wareedhayaantan xiiqitaan baan isku arkay, waan xiiqayaa, wadnaha lay jiidayaa. Wallaahi ani waa lay wataa sanadkan. Weelkaygii dadkan horta waxood quality malahan, wallaahi been ma sheegayo. Xagga weelka weliba quality malahan weelkoodu. Warshay hadduu dhulkaaga dhaco jaa waa jaba, way iga yaabiyeen wallaahi. Weelkooda waxa ay sameeyaan dhanba horta waxyaabaha dibadda uga yimaaday ku fiican yihiin, laakiin waxa dalka lagu dhex sameeyay quality dhan malahan. Fadhigooda xataa waxa dalka lagu sameeyay quality malahan, waxa dibadda uga yimaadaa fiican. Marka saddex waxaan soo gaday adigu dhowr saxan, dhowrkii saxan wuxuuba qarka ka wada jabeen. Hadduu dhulka igaga dhacaaba waa jaban yahay, waa kan. Marka anna saxan hadda aan soo gado dhinaca ka jaban maan tuuri karaa? Waa daalan tahay baan iri, waan kugu cuni karaa le, ama jab ama iska daadi ku taalla. Marka gurina hadduu ilmo uu joogo wax jabay laga waayi maayo. Marka bilis saxaabi, haddaa muuqaalkeena halkan soo gaadhay, fadlan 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 hanaga hilmaamin noo la gareysid. Sidoo kale muuqaalkeena noo share gare. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa idinku rida halkan aan soo dhaqdhaqanaya. Kabacdi waxaan sameynayaa miiska yarisna aan wax saarsaarto, weelkii waxaas basna aan soo tirtiranayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa dee jikada ayana tirtir soo marsanayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa, waan quraacanayaa, kareen yar baan marsanayaa. Sidoo kale cilaan baa i qabsanayna aan marsado aan rabaa, isna waa marsanayaa. Kabacdi waxaa idinku rida waa kaasa halkaas aniga inagoo ku kala hadhaynaa. Halkan waxaa soo tirtiranayaa waxa weeyaan talaagadii, mafahanteen? Korkeeda cadcadaan wax yar baa iiga muuqmuuqday. Kadib maro yar baan soo qaata, waxaa idinku irde waa kusoo tirtiranayaa. Shaqaysaan taaganahay, Faadumaynimaa shaqatashaa waa ka xaaraane abay macaan shaqayso. Marka halkan waxaan kusoo qaatay laba xabo oo timir ah. Ayaantiin aan timir cunaan bilaabay, iyo ukuntaydii iyo koobkaygii sharaabka ahaa, mafahanteen? Kareemka yarna waxaan rabaa iyo iskaraabka inaan wejiga marsado. Kabacdi halkaas waxaa igu qasan waa cilaan, inaan faraha marsadaan rabaa. Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena gabagabadiisa soo gaarnay. Bye bye, asalaamu calaykum.